بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii koowaad, baabkii labaad ayaan ku dhex jirnay, baabkii saddexaad baabu sabri ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii 29aad ayaan maraynay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra, wa can Abi Ibraahim Cabdillaahi ibnu Ubay Awfa, ibnu Awfa, radia allahu canhuma, Allaha ka raadi noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaar, allatii maalmahaasoo laqiya fiiha alcaduwa, cadowga uu la kulmaayay, intadara, rasuulka wuu sugay, xataa idaa maalat ishamsu, qoraxda markii meeshay u dhacaysay u leexatay, qaama fiihim, wuu dul istaagay. Faqaala, rasuulka ciidamadii asagoo u khudbaynaya wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, laa tatamanaw, ha tamaninina, ha quudaraynina, liqaa'a alcaduwi, cadow inaad la kulantaan ha tamaninina. Was'alu llaha alcaafiya, Ilaahayna waxaad weydiisataan caafiye iyo badbaado weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum, haddii dana idin baddo aad iska hor imaataan idinka iyo gaalo, fasbiruu, sabra oo dulqaata. Waclamuu, ogaada, anna aljannata, jannada, taxta dilaali suyuufi, seefaha hooskeeda, maxaan ku rahdaa, harkeeda hooskeeda ayay jannada ahaatay. Huma qaala nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: allaahumma munzila alkitaabi, allaahumma yaa allaahumma Allahayow, munzila alkitaabi, yaa munzila alkitaabi, allihii kitaabka soo dejinayo, wa mujriya asaxaabi, yaa mujriya asaxaabi, daruurta allihii socsiinayo, wa haazima alaxzaabi, gaashaanbuurta kuwa soo gaashaanbuursaday allihii jibinayow, ahzimhum, Ilaahow jibi, wansurnaa calayhim, Ilaahu noo hiili. Muttafaqun calayhi. Waa yahay, taasina waa mid waay. Marka xadiiskanina Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu ljannati taxta baariqati suyuufi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati tamani liqaa'a alcaduwi waalamru bisabri cinda alliqaa'i ayuu ku soo qaatay. Rasuulka fii bacdi ayaamihi baa la yidhi. Xadiiska wuxuu ka hadlaayay waxa waaye rasuulkeena, ana rasuula sala allahu alay wasalam fii bacdi ayaamihi allatii laqiya fiiha alcaduwu. Fii bacdi ayaamihi waxaa laga wadaa ayaamu ghazawaatihi waay, maalmihii uu duulaayey, wa xuruubihi, xilladii uu dagaalamayey xilli ka mida waay. Markaasa intadara, wuxuu sugay rasuulka, macnaha waxaa la yidhahdaa akhara qitaalahum, gaalada inuu dagaal ku qaado dib buu u dhigay, xataa idaa maalat ishamsu, markii ay qoraxda ay iilatay, macnaha maalat, qoraxdii waxay iilatay, can kabadi samaa, samada beerkeedii, macnaha dhexdeedii ayay ka leexatay, ilaa jihati alghuruubi, meesha ay u dhacaysay dhinaceeday u leexatay waay. Markii ay leexatay waxa waqtu zawaal waay, xilliga zawaalka ah oo duurka uu galo waay, ilaa waqtigaasi laga gaaro ayuu sugay rasuulka. Waa u khudbeeyey ciidamadiisa, wuxuu yidhi: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi was'alu allaha alcaafiya, Ilaahay weydiista badbaado. Waxa waaye rafaad iyo dhib lama raadsadee, waxa waaye ha tamaninina dhib iyo rafaad inaad la kulantaan, ha tamanina, caafiyana Ilaahay weydiista, was'alu llaha alcaafiya. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: kathratu alaxaadiis, axaadiistii aad bay u badatay. Axaadiistaasi badatay muxuu yahay uu ka warramayo? Axaadiistaasi waxayna amraysaa inaan Ilaahay weydiisano caafiyo iyo badbaado, inaan weydiisano. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Wa hiya min alalfaadi almutanaawila, alfaad Lafdiyaal kala duduwan bay ku soo arooreen lidafci jamiici alaafaati fi lbadani fi aldaahiri, in laga difaaco aafaadka iyo cudurrada dhammaantiisa badanka sida daahirka ah, waalbaatini fi ddiini waaddunya waalaakhira, adduunye iyo aakhiraba in balaayada Ilaahay kaa ilaaliyo ayaa axaadiis fara badan in Ilaahay laga weydiisto ka soo aroortay. Maxaa waaye aafaadka cudurrada in, maxaan ku idhahdaa, inaad ka difaacdo badankaaga daahir ahaan, baatinkaaga diin iyo adduunye iyo aakhiro oo dhan inaad, maxaa waaye, imtixaankaasi waxaas oo dhan inaad Ilaahay ka barido waay. Waclamuu, ogaada buu yidhi, ana aljannata taxta dilaali suyuufi, jannada waxay taallaa haddii fa idaa laqiitumuuhum, haddii cadowga aad iska hor imaataan oo dani idin baddo inaad iska hor imaataan, idinka warka sabra oo dulqaata oo fulayaal ha noqonina. Maxaa yeelay jannada waxay hoos taallaa. Jannada waxa waaye seefahaasi, seefta hooskeeda, hoosteedii waay macnaha meeshaasay taallaa. Qurtubi wuxuu yidhi: hada min alkalaami annafiis albadiic. Hadalkan wuxuu ka mid yahay hadallada nafiiska ah oo badiica ayuu ka mid yahay, alladii jamaca duruubu albalaaga. Waxa waaye wuxuu kulansaday hadalkaani balaaqada noocyadeedii dhan ayuu kulansaday. Maxay ka mid tahay? Maca aljazaalati allafdi wa caduubatihi wa xusni isticaaratihi, intaas ayaa ka buuxda oo balaaqadaasi. Wa shumuulu almacaani alkathiir, waxay kulansanaysaa kelmadani macaani fara badan ayay kulansanaysaa, maca alalfaadi almabquulati alwajiizati bixaysu yacjizu alfusaxaa'u alsin albulaqaa, ay ka caajiseen dadka oo, maxaanku idhaahdaa, oo fusaxada ah oo carabkooda uu ka caajisay can iiraadi mithlihi, kelmaddan oo rasuulka isticmaalay wax la mida inay keenaan, wa an ya'tuu binadiirihi, iska daa iyada oo kale wax u dhigmana ay keenaan, wa shaklihi, kelmaddan wax la shakli ah ay keenaan. Fa innahu istufiida minhu, waxaa laga faa'iidaystay maca wajaawasatihi alxad can aljihaadi, waxa waaye alxadu cala aljihaadi waalikhbaari bithawaabi calayhi oo looga warramay. Maxaa yeelay ana aljannata, waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuufi, taas ayaa ku dhex jirta. Marka thawaabkaas faraha badan waxaa kaloo layskugu baraarujinayaa muqaarabatu alcaduwi, cadowga in layska dhiciyo, wa isticmaali bisuyuufi, in seefaha iyo xilligii wax lagu dagaalamayo la adeegsado, walictimaadi calayhi, in laisku halleeyo oo si fiican oo loo dagaalamo, wa ijtimaaci almuqaatiliin, waxa waaye wa ijtimaacu almuqaatiliin xiina azaxfu bacduhum bibacdin xataa takuna suyuufuhum bacduha yaqacu cala alcaduwi wa yartaficu calayhim, ay ka kor noqoto oo seeftoodii inay kor noqoto, xataa kaana suyuufa, waxaaba lagu cabiray seefaha lagu dagaalamayo, adallat addaaribiin, dadka daaribiinta ah dagaalamaya ay hoosayso. Marka hooskaasi seeftaasi ayaa waxaa laga dhigay inay hoos leedahay, hooskaasi ayaa jannadana ka hoosaysaa waay. Wa yacni ana addaariba bisayfi fii sabiili illah, waxay ka dhigan tahay, waxaa loola jeedaa qofka daaribka garaacaya, sayfta la dhacaya, ku dagaalamaya Ilaahay dartiisa, yadkhulu janna, janna ayuu galayaa. Marka Ilaahay, rasuulka Ilaahay buu baryey: yaa mujriya saxaabi wa haazima alaxzaabi, axzaabta addawaa'if waay, kooxaha oo min alkufaari aladiina taxazabuu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama, kuwii rasuulka isku soo gaashaan buursaday waay. Ilaahu jibi buu yidhi kuwaana. Marka xadiiskani baabu sabri ugu dambeeyey oo baabkii saddexaad baabu sabri ugu dambeeyey, waxaan ka faa'iidaysanaynaa isticdaadu liljihaadi, in loo diyaargaroobo jihaadka, wa yashmilu icdaadu alquwati waalkhuruuji liliqaa'i alcaduwi. Waxa uu kulansanaya xadiiskani in la diyaarsado awood oo, maxaan ku rahdaa, cadowgana loo baxo. Waxa waaye jihaadka in loo diyaargaroobo. Xadiiska waxaa kaloo uu kulansanayaa Awoodda nafteeda in la diyaarsado, cadowga la kulankiisana loo diyaar garoobo. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa in la magangalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala biadducaa'i bacda tarki almacaasi waaltawbati asaadiqa, in Ilaahay la magangalo markii, maxaan ku rahdaa, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala, baryadiisii Ilaahay la baryo markii laga tago. Qofka markuu Ilaahay baryahayo si u guulaysto, inuu wixii macsiya iyo xumaan iyo dembi ah inuu ka tago, inuu wixii xumaan horey uga dhaceena uu toobad keeno, toobad saadiqana uu la yimaado ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa mashruuciyatu ducaa xaala alqurbi waashadaa'id, inay mashruuc tahay in Ilaahay la baryo mar kastaba. In Ilaahay la baryo waa sharci. Xaaladda kurbada iyo shadaa'idda jirtana aad bay usii wanaagsan tahay in Ilaahay la baryo. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa naxariista nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu sida ugu naxariisan jiray asxaabtiisa iyo ummaddiisa ugu naxariisan jiray. Uu leeyahay: "Laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi", cadow ina iska hor imaataan marna ha tamanina, waa naxariis. Waxa waaye xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa nabiga wuxuu naga nahiyey can tamani liqaa'i alcaduwi, cadow la kulankiisa, inaan cadow iska hor imaano, inaan, maxaan ku idhaahdaa, aan tamanino cadow iska hor imaadkiisa iyo dagaal iyo gacanka hadal iyo isdil inaan tamanino, rasuulku wuu naga reebay. Maxaa la nooga reebay? Cadam alictimaadi cala alquwati almaadiya. Waxaa kaloo xadiiska qaadanayna inaan la ictimaadin awoodda maadiga ah oo hubka iyo tayada iyo ciidanka, inaan la ictimaadin oon la isku halaynin waxdaha. Wa tarku alxadri waalxidati waalxasmi. Marka inaan la ictimaadin awoodda maadigaa keligeeda, inaan, maxaan ku idhahdaa, digtoonidana aan laga tegin iyo xiidada. Wa tarki alxadri waalxidati waalxasmi. Xadiiska waxaa kaloo nagu baraarujinayaa in la sabro oo la dulqaato. In la dulqaatana waxay ka mid tahay jihaadka canaasirta ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay sabirka. Waxyaalaha jihaadka muqawimaadka oo xoojiya oo gacan siiya, sabirka ayaa ugu horeeya. Baabkaasi saddexaad, baabu sabri, halkaas ayaan ku soo gabagabaynay. Haddana waxaan u gudagalaynaa baabka ku xiga afaraad. Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi uu ku xijiyey markii sabirka laga hadlay, sidqigii ayaa lagu xijiyey. Sifaadka ayaa waxaa la tirinayaa mu'miniinta laga rabo. Kow, waxaa laga soo bilaabay baabu ikhlaasi niya, niyada in la ikhlaas laga dhigo. Baabka ugu horeeya niyada iyo ikhlaaska ayaa laga hadlay. Wa ixdaari niya, niyada in lasoo xaadiriyo oo ikhlaas waxaa oo dhan inay noqdaan. Waxa waaye haddana waxa uu ku xijiyey sabirka ayuu ku xijiyey. Waxa wuxuu ku xijiyey towbada, sabirka ayuu ku xijiyey. Kan saddexaad sabirka ayuu ahaa. Maadaama uu sabirka ka hadlay, sifaatulmu'min waxaa ka mid ah sidqiga ayaa ka mid ah, runta ayuu ku xijiyey. Tilmaamaha dadka mu'miniinta laga rabo inay yeeshaan waxaa ka mid ah runta ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin." Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa kunuu ahaada, maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya ka mid noqda. Suuratu Tawba aayadda 119aad buu Ilaahay ku yidhi: dadka saadiqiinta la jira, dadka diinta ka run sheegaya macooda ahaada, dadka runta la jira. Taas ayuu Ilaahay yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wasaadiqiina wasaadiqaat." Suuratu Alaxzaab ayuu Ilaahay ku yidhi. Ilaahay wuxuu ammaanay saadiqiinta, dad kuwa runta sheego ragga ah iyo saadiqaadka hablaha runta sheega ayuu Ilaahay jecel yahay oo ammaanay oo makfiro iyo dembi dhaaf iyo jannana u diyaariyey. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: "Falow sadaqu llaaha lakaana khayran lahum." Hadday Ilaahay run u sheegi lahaayeen, waxoodii uu run ahaan lahaa, taas ayaa u khayr badnaan lahayd. Falow sadaquu Allaha, hadday Ilaahay run u sheegi lahaayeen, waxay sheegayaan ay dhabka ahaan lahayd, taas ayaa u khayr badnaan lahayd buu yidhi Ilaahay suuratu Muxamed aayadda 21aad. Sida raajixa culammada agteeda waxaa raajix ka ha anna sidqa mutaabaqatu alkhayri khabari lilwaaqic. Culammada waxay yidhaahdeen sida raajixa run haddaad rabto, waxay yidhaahdeen Waxyaalaha aad ka warramayso iyo waaqaca inay iswaafaqsan yihiin ayaa la yidhahdaa mutaabaqatu alkhabari lilwaaqic. Waaqaca iyo waxaa sheegayso inay isfasiri karaan ayaa runta la yidhaahdaa. Waalkidbu cagsu, beentana waxa waaye taas ayay ka soo horjeedaa, waa cagsi. Macnaha waxaa la mutaabaqatu alkhabari lilwaaqic ayay ahayd, tanna waa cagsigeeda, inay waaqaca iyo waxaa sheegaysa haddaan isla soconin ayaa beenta la yidhahdaa, siday culammada ay yidhaahdeen. Culammada qaarna waxay runta ku sheegeen asidqu istawa aldaahiru waalbaatin. Runta waxaa laga wadaa bay yidhaahdeen inay sinnaadaan daahirkaaga, muuqaalkaaga waxaa kaa muuqda iyo waxaa gudahaaga ku jira oo dhan inay sinnaadaan. Waasiru waalcalaaniya, wixii sirta ah oo qarsoon iyo waxaa muuqata intaasoo dhan inay isku mid ahaadaan. Waxaa kaloo wa yumkinu an naquula, marka waxaa suurtagala inaan idhaahno ina asidqa huwa muwaafaqatu alcamali limuqtadaa awaamir asharci. Runta waxaa la yidhaahdaa inay iswaafaqsan yihiin camalka waxyaalaha sharciga awaamirtiisa wax waafaqsan oo waxay keenayso sharciga awaamirtiisa waxay keenayso wax waafaqsan ayaa runta la yidhaahdaa. Intaasi aayadihii ayaan uga soo baxnay. Axaadiistii marka, wa ama alaxaadiisu faalawalu can ibni Mascuudin radia allahu canhu can innabiy sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina sidqa, runta, yahdii ila albiri, samafalka iyo khayrka ayay qofka ku hanuuninaysaa. Wa ina albira, birigana, yahdii, qofka waxay ku hanuuninaysaa ay geynaysaa ila aljannati, jannada. Wa ina arajula, qofka, la yasduqu, run buu sheegayaa, xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro run badane. Wa ina alkadiba, beenta, yahdii, qofka waxay ku hanuuninaysaa ila alfujuuri, faajirnimo ayay ku hanuuninaysaa. Wa ina alfujuura, faajirnimona, yahdii, qofka waxay ku hanuuninaysaa ila annaari, naarta inuu tago. Wa ina arajula, qofka, la yakdibu, been buu sheegayaa, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro been badane. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu qowli Illaahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu qabxi alkidbi wa xusni asidqi wa fadlih ayuu ku soo qaatay, maxaan ku rahdaa, Imaamu Muslimna. Marka xadiiskani waxaa la yidhahdaa albiru, biri ayaa la sheegay. Ina asidqa yahdi, waxaa la yidhi, ila albiri. Biriga marka ba'da la hoos dhig waayo, biri alkhayr baa laga wadaa. Biru rajuli waxa waaye qofka birigiisii, samafalkiisii ayaa laga wadaa. Yasiru biran fa huwa baran wa baaran. Macnaha waxa la yidhahdaa saadiqun aw taqiyun. Waxa waaye saadiqun, mid runlow ah inuu yahay biriga. Qofka biriga waxaa la yidhahdaa runta iyo taqinimada ayaa la yidhahdaa. Saas ayaa Misbaax ku yaalay. Waxaa kaloo la yidhahdaa birigana khayr oo dhan meesha iskugu imaan lahaa, ismun jaamicun likulli khayrin, khayr oo dhan magac wax kulansada ayaa waxaa la yidhahdaa biri lagu magacaabaa. Birigaasi marka yahdi wuxuu ku hanuuninaya, macnaha yarshidu wa yasilu, wuxuu ku hanuuninayaa mise uu gaarsiinayaa, waxa waaye hanuun buu gaarsiinayaa birigaasi. Qofka sidiiq buu loo qorayaa ilaa xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqan, ilaa loo qoro Ilahay agtiisa. Waxayna ka mid tahay min abniyati almubaalaqa. Sidiiq waa mubaalaqo waay, ku xeel dheeraasho waay. Wa huwa mubaalaqa waxa waaye waxaa laga wadaa man yatakararu minhu, waxa waaye qofka runta ku soo noqotay waaye, waa mubaalaqa. Sidiiq run badane ayaa loo qorayaa. Waxa waaye sidqigana waxa waaye xataa yasiira sajyu lahu wa khuluqah, siduu runta ugu celcelinaya qofka markii dambe waxay noqonaysaa waxa waaye dabcigiisa iyo sajigiisa ayuu noqonaya, akhlaaqdiisa. Alfujuur, qofka beenlowgaana beenta waxay ku hanuuninaysaa alfujuur, faajirnimo. Fajara arajulu yafjuru fujuuran, faajirnimada xadka bax waaye. Waxaa la yidhaha fujuurkana alacmaalu sayi'a laga wadaa, shaqada xun, acmaasha xunxunka ayaa laga wadaa. Qofka sow been uu sheegaya beenta waa faajirnimay ku hanuuninaysaa, ilaa beenlow buu ahaanaya ilaa loo qoro kadaaban, been badane.
Ilaa loo qoro. Min abniyati almubaalaqa, ayadana waxa waaye waxaa la adeegsaday ereyada xeel dheeraashada ayaa la adeegsaday. Kadaab, been badane waaye. Fa huwa maa takarara minhu alkidb, qofka beenta ku celceliya, ku celceliya, xataa yasiira sajyu lahu wa khuluqah. Waxa waaye qofka ilaa marka dabcigiisa iyo akhlaaqdiisaba been ay noqoto. Wa macnaa yaktubu, macnaha qofka waxaa loo qorayaa cinda Allaahi sidiiqan ayaa loo qorayaa. Macnaha waxaa lagu xukumayaa arrinkaasi, runtaas ayaa lagu xukumayaa. Wa yustaxaqu alwasfu bih, wuxuu mutaysanayaa in lagu tilmaamo. Wa yustaxaqu thawaabu saadiqiina, waxa waaye dadka saadiqiinta ah thawaabkooda ayuu mutaysanayaa, macnaha kuwaas ayay ku ajar yihiin. Waxaa kaloo loo qoraya Ilaahay agtiisa midka kalena kadaaban ayaa loo qorayaa baa layidhi. Waxaa lagu xukumayaa kidbi ayaa loo xukumayaa. Wa yustaxaqu, waxuu mutaysanayaa in beentaasi lagu tilmaamo. Waxaa kaloo uu mutaysanaya haddana dadka kaadibiinta ciqaabkooda ayuu mutaysanayaa. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu targhiibinayaa oo na jeclaysiinayaa runta ayuuna jeclaysiinayaa, li'annahu sababu kullu khayrin, khayr oo dhan sababtiisa maxay tahay? Waa run. Marka runtaasaa lana jeclaysiinaya. Khayr oo dhan ma rabtaa? Runtay ku jirtaa. Xadiiska waxaa kale uu nooga digayaa beenta ayuu nooga digayaa. Maxaa yeelay shar oo dhan sababteeda waxaa waaye been. Been unbaa sababta shar oo dhan. Sababta keenaysa waxa waaye beentaas waaye. Qofkii uu shay ku caam noqdo, qofka shay hadduu caam uu ku noqdo, saxa an yuusafa bih, waxaa saxiix noqonaysa in lagu tilmaamo. Wixii shayga aad ku caam noqotay ayaa saxiix ah marka in lagugu tilmaamo. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska thawaabka iyo ciqaabka wuxuu ka ratibmayaa calaa maa yaquumu bihi alinsaan min camali khayrin aw sharin. Thawaabka ama ciqaabka waxaa ka dhalanaya waxyaalaha qofka bini aadamka isu taagaya camalka khayrka iyo shartaba. Taasna waa mid waaye. Xadiiska labaad, alxadiisu athaani, can Abi Muxamedin Alxasan ibnu Caliyin ibni Abi Taalibin radia allahu canhuma qaala: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaan ka xifdiyey: dac, ka tag, maa yariibuka, wixii ku shakogeliya ka tag, ilaa maa laa yariibuka, wixii aan ku shakigelinaynin aad. Maxaa yeelay fa ina sidqa, runta, tuma'niinatun, xasilooni waaye, waalkidba, beentana, riibatun, shaki waaye. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun saxiixun. Yariibuka waxaa laga wadaa bifatxi ilyaa'i wa dammiha, macnaheeda waxa waaye utruk, ka tag, maa tashuku fii xillihi, wixii xalaalnimadiisa aad ka shakido iskaga tag, wacdil ilaa maa laa tashuku fiihi, aad waxaadan aadan ka shakisanayn. Xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabkiisa sifatu lqiyaami, baabu acqilhaa watawakal, baabkaas ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhahdaa yariibuka, wixii ku shakigeliya ka tag baa layidhi. Ya-da oo la kordhigo yariibuka la yidhahdo, min raaba, waxaa laga keenay raaba, wuu shakiyey waaye. Wadamuhaana waxa waaye ya-da oo la godana waa la akhriyay oo min waxaa laga keenay min araabi ayaa laga keenay. In la fatxiyo oo yariibuka la yidhaahdo ayaa fasiixa. Waxaa kaloo la yidhahdaa raaba. Raabana macnaheedu waxa waaye shakiga waaye, limaa yatayaqanu fiihi alriiba, wixii keenaya shaki keenaya waaye. Wa araaba limaa yatawahamu minhu, waxyaalaha loo malaynayo waaye. Marka runta waxaa la yidhi tuma'niinatun waaye. Fa ina asidqa tuma'niinatun, xasilooni waaye. Itma'ana alqalbu, qalbiga ayaa xasilaya, saakinun walam yaqliq, waxa waaye qalaq ma gelaayo. Walismu atuma'niina, waxa waaye magacana waa tuma'niina ayaa laga wadaa. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah altanazuhu can ashubahaati, waxyaalaha shubahaadka ah xalaashooda iyo xaaraantooda aan caddayn in la iska ilaaliyo ayaa sunno ah. Xadiiska waxyaalaha sunnada waxaa ka mid ah, sunnada waxaa ka mid ah inuu qofka waxyaalaha shubahaadka iska ilaaliyo. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa qofka inuu aado wax uu hubo ay u caddahay xalaalnimadiisa, waliqdaamu calaa maa huwa xalaalun, wax ay xalaalnimadiisa ay caddahay, macnaha bayinun. Maxaa yeele lianna man ittaqa shubahaat, qofkii iska ilaaliya waxyaalaha shubahaadka ah, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, qofkaasi wuxuu beri yeelay diintiisa iyo cirdigiisa.
Xadiiska saddexaad, athaalithu, can Abi Sufyaan Sakhri ibnu Xarbin radia allahu canhu fii xadiidihi altawiil, xadiiskiisii dheeraa oo fii qisati Hiraqle, boqorkii Hiraqle markuu Abu Sufyaan la kulmay, qisadii dheerayd xadiiskaas ayaa qaala Hiraqle. Waxa waaye xadiiskan dheeraa wuxuu ka hadlayaa markii, maxaan ku rahdaa, rasuulkeeni uu xabajoojinta la saxiixday nimankii Quraysh, wuxuu bilaabay inuu warqado u kala dirdiro boqorradii adduunyada joogay, warqado inuu u diro oo islaamka ugu yeero. Marka waxa waaye dadkii warqadaha loo diray waxaa ka mid ahaa Hiraqla ka mid ahaa, waxa waaye Ruum ninkii madaxda ka ahaa. Marka Hiraqle markii warqadda rasuulka ay soo gaartay, wuxuu yidhi: "Ninkan warqadda ii soo diray wax ay isku dhow yihiin oo qaraabo yihiin ma jira oo waddankiisa ka yimid?" Haa, safar baa joogaa layidhi. Safarka marka waxaa hogaaminaya Abu Sufyaan ayaa hogaaminayay. Marka wuu la kulmay inuu warqadda intuusan jawaabin inuu la tashado ninkan xaaladiisii wixiisii inuu ogaado. Hiraqle baa wuxuu yidhi marka su'aalihii Abu Sufyaan uu weydiiyey: "Famaadaa ya'murukum?" Macnaha muxuu idin farayaa? Yacni annabiy sala Allahu aleyh wasalam, nabiga muxuu idin farayaa? Awaamirtu idin siinaya maxaa ka mid ah oo ninkan warqadda iisoo diray? Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: qultu, waxaan idhi: yaquulu, wuxuu leeyahay Moxamed, ucbudullaaha, Ilaahay keliya caabuda, waxdahu, keligiisa, laa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay cibaadadiisana waxba ha la wadaajinina, watrukuu, ka taga, maa yaquulu aabaa'ukum, aabbayaashiina waxay dhihi jireen iska dhaafa oo wixii ay caabudi jireen waay. Waya'murunaa, wuxuuna faraayay, bisalaati, salaad ayuuna faraay, waalcafaafi, inaan dhoorsanaano, waasilati, inaan qaraabada xidhiirino, wasidqina waa ku jirtay, baabu sidqi aan ku jirnay, runtana wuuna faraay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, wuxuu ku soo qaatay baabu bad'ul waxyi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu kitaabi nabiy sala Allahu aleyh wasalam ilaa Hiraqle yadcuu lilislaami ayuu ku soo qaatay. Hiraqle, Hiraqlaha waxaa la yidhahdaa ha'da la hoos dhigo, ra'da la kordhay, Hiraqle la yidhahdo, qaafkana la reebo. Waa meliku Ruumi waay, boqorka Ruum magaciisa Hiraqle la dhihi jiray. Laqabkiisana, naanisteesna Qaysar ayaa lagu magacaabi jiray. Naanaysta ay lahaayeen reer Room, boqorka Qaysar ayaa la dhihi jiray. Wa kaana, waxaa la yidhahdaa, wa kaana dalika, waxa waye waqtigaasi waxay ahayd lamaa kataba ilayhi sala Allahu aleyh wasalama, markuu rasuulka u qoray, yadcuuhu ila lislaami, asagoo islaamka uu ugu yeeraayo. Sanadee ahayd marka? Sanada 60 min alhijra, sanadii lixaad oo hijrada ayay ahayd, bacda sulxi alxudaybiya. Maxaa yeelay heshiiska sulxulxudaybiya wuxuu dhacay sanadii lixaad ayuu dhacay. Sanada lixaad kadib ayuu warqadda rasuulka bilaabay, waqtigaasay ahayd. Waxyaalaha uu rasuulka nafaraya wuxuu ku sheegay alcafaafa, dhoorsanaan. Cafaafka waxaa laga wadaa alkafu can ilmaxaarim, waxyaalaha xaaraamta oo la iska ilaaliyo waayahay, wa khawaarim almuruunati. Waxa waaye waxaa kale uu nafaraya wasilati, qaraabo xiriirin, macnaha silatu larxaami waay, riximka iyo qaraabada inaan xiriirin ayuu nafarayay rasuulka. Wa kaana ma'muur waay maa amara Allahu bihi an yuusala, wa kullu maa amara Allahu bihi an yuusala, wax kastoo Ilaahay amray in la xiriiriyo ayuu nafaraya. Wadalika bilbiri waalikraami, taasina waxay ka mid tahay biriga, khayrka iyo karaamada. Wa hada alxadiithun juz'un min xadiisin tawiil. Qaybtan aan soo sheegnay xadiis dheer qayb ka mida waay oo Imaamu Bukhaari kitaabkiisa Badul Waxyi uu ku qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa in mulaasamatu rasuul sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka inuu laasimi jiray lisidqi, run inuu laasimi jiray, wa shuhratii bihi, weliba rasuulkeena wuxuu caam ku ahaa runta ayuu caam ku ahaa, ay yidhaahdeen assaadiqu alamiin ay dhihi jireen. Wa shahaadatu alacdaa'i lahu bidalika, waxaaba ugu markhaati kacay rasuulkeena runtiisii cadowgiisa ugu markhaati kacay. Abu Sufyaan markaasi cadow buu ku ahaa rasuulka inuu runta oo dadka amri jiray. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaya ra'su hada diini, diintaani waxaa madax u ah tawxiidullahi caza wajal, Ilaahay oo la waxido, wa cadami alishraaki bihi, inaan Ilaahay waxba lala wadaajinin ayaa diinta madaxeeda ah. Wa huwa waa manbacu alfadaa'il, fadli kasta iyo wanaag kasta meesha uu ka soo burqanayo waayo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa altanfiiru, in maxaan ku idhaahdaa laga cararo oo laga dido, min altaqliidi alacmaa, ku dayashada indhala'aanta in laga cararo, wa khaasatan fi umuuri diini, Arrimaha diinta ah inaa indhala'aan qof a iska daba kacdo inaan la ogolayn. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.